Soonagii soo siinay. Maahe.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin ardaydayda qalin jebinaysa qiimo weyn u leh. Annagoo joogna Kampala, jaamacadda Kampala University. Halkan waxaan ku joognaa koox muxuu ahaa ka qalin jebinaysa oo muxuu ahaa ka timid Somaliland. Marka kolleyba janiska waxaan uga faa'iidaysanaa dhalinyarta. Iminka wax isku mid un baynu wada baranaa. Marka aynu isku dayno inaynu fiilalka kale ee nolosha wax ka taraya, iminka kalluumaysiga oo kale, dad wax soo bartay xaggaa ma joogaan. Anuu agaasimo gudaha wasaaradda kalluumaysigana waxaanu ka fikiraynaa inaanu dad Somaliland ka soo qaadno, halkan keeno. De markaa inta taa lacag loo helaya ama kharash loo helaya, kuwiina jooga laftiisa dad kalluumaysiga barataan, halkaa shaqadii waa annaga idin ballan qaadaynaa markiiba, ma garanaysaa? Marka waxaa laga maarmaana kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, petroleumka, macdanta, waxyaabaha fieldiska differentka ah inaad barataan.
Maanta waxaad moodaa in dariiqii nolosha qayb ka mid ah aanu dhammaystirnay, annagoo aan uga jeedin aan leenahay aqoon baanu baray, laakiin leh waxaanu helnay format ka mid a formatyada dadkii hore nolosha u tijaabiyey ay u tijaabiyeen, oon isagana eegi doonno inuu noqdo mid bulshada aanu ka soo jeedno wax ka bedela.
Qowmiyado kala duwan bay ka yimaadeen ardada ka baxay jaamacadda Kampala University, sida Soomaalida Kenya, Uganda, Burundi, Junub Sudan, Etoobiya, Tanzania. Annagase Soomaali ahaan waxaa naga khuseeyey in ay arday fara badan oo qaybaha kala duwan ba ay ka qayb galeen jaamacadda Hope University oo la leh xiriir iskaashi waxbarashada ilaa iyo 2009-kiina. Waxaa noo farxada inaan markii xafladdii shanaad ka soo qayb gelino ay tahay, sanadkanna ay tahay sanadkii ugu badnaa ay ka qalinjebiyaan ardayda master degree programka oo ka kala qalinjebiyey qaybaha caafimaadka, public health, business administration, development studies, international relations.